Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey. Kamaldaarigaanu soo qaadan doona ay ku jiraan wax walba ku saabsan ciyaarta Arsenal iyo kooxda Liverpool. Ma ogtahay sabab ayay jirta Liverpool ay u aaminsan tahay in Arsenal ay ku durdurin doonto maalinta Sabtida oo ay ku baashaali doonaan? Ya kalsooni bay cidi uba qabaan baa lay runtii. War Arsenal oo may, war dhiigiini may ciday ya Gunners beri kacsanaan jirtay, maxaa idinku dhaciday? Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan Manchester oo Jude Bellingham xaggeedu yacni u dhaqaaqaysa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa suuqa kooxda Arsenal, suuqyada kale ee qaaradda Yurub iyo arrimo kale eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta ilaa musudirkan asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, bal markaan u eegno akhbaaraadka ugu waaweyn ee waqtiga kan ee ciyaaraha. Kolley toddobaadku maalinta Sabtida, weliba 2 saac iyo bar, yacni 8:30-ka, waxaa jiri doonta ciyaar udhexeysa kooxaha Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee maxaa ladahayey Liverpool ayaa jiri doonta runtiio. Haddaba kolley waa kulanka baryahan aan u wada biratumanin intii xulalka lagu maqnaa. Arsenal kulankeedu waa soo dhow yahay iyo Liverpool waa maalintoo dhan maalmihii lasoo dhaafan carabaabaynay oo aan lahayn waaryaana gaarsiiyo, waaryaana gaarsiiyo ku haynaye. Ugu dambeyntii waa la gaaray. Gunners oo unbeaten baryahan iyo Liverpool oo balaayadii kasoo qaaday Manchester aanu marnaba adkaan. Wallahi City adiga laa waaye, kii Man United ka badiya balaayo laysi raacayso micnaha ya ar Manchester asi la yeelahay ya iyagii waxa weeyaan haddaad garaacdid xataa balaayaa kaa soo raacaysa. War wuxuu waxay noqdeen ilbay kugu tuurayaan. War Manchester markaad ka badisaan, qof kastoo Man United ka badiya shuushkaa iska sii qaado, yidhahdo waar shuushow bax aya. Arsenal ba ilaa hadda maanta ilaa raacday Arsenal. Arsenal waa nimankii hadda ka hor Premier League ku qaaday unbeaten ee magacoodu waa Arsenal. Arsenal maanu ahayn Arsenal el walos. Maxaa kugu dhacay warya wiil yahow? Guuldaro maanu qaadan beriga Arsenal unbeaten ay ku qaaday horyaalka sii la yidhi. Arsenal balaayadii raacday ilaa hadda Arsenal waa kan waa weerarsan tahay ilaa hadda horyaal waaba qaadilaadayo. FA Cup meelaha qabsan jirtay kii xataa lagu haystaa baryahan. Marka inkaara raacday. Marka yaantaan Man United inkaar lay tuurta, kii Man United ka badiya balaayo ku dhacdaba. Marka Arsenal waa 10 ciyaarood unbeaten iminka, xaalkooda waa okay. Aw Liverpoolna tan iminka United ku soo dhaliyeen shanta gool ilaa hadda waa badilaada, ciyaarta ku dambaysan waa laga soo badiyey. City adiga lee waaye. Leicester xataa markay Man United soo garaacday ilaa hadda guul waa gaari weysay. Aston Villa markay Man United soo garaacday ilaa hadda guul waa gaari weysay. Liverpool markay Man United soo garaacday inuu guul waa gaari weysay. City Everton baa ku sugaysa Axadda, adiga nasiibkaaga. Ciddii Man United ka soo badisay waa badilaayihiine. Balaan ula dhaco muhiimadda kulankan rabe. Sababta maxay tahay Liverpool ay u aaminsan tahay in Arsenal ay garaacayaan toddobaadkan oo ayan Arsenal guuldaro ugu soo gaarayn? Maxaa yeelay Arsenal ayaanan kusoo badin garoonka Liverpool ee Anfield muddo 9 sano ah. Ya waa arin dheer weeyaan runtii. Macalinka maanta ee Arsenal wada ay laylinayana lagu magacaabo Arteta ayaaba beriga u ciyaarayay markii ugu dambeysay ciyaartoy Arsenal buu ka ahaa xilligii ugu dambeysay Arsenal inay Anfield kusoo badiso waqti dheer baa ugu dambeysay. Wallahi mar dhowd waxtaa waxaan arkaya Man City muddo weligood aan kusoo badin Anfield, yacni tan iyo 2002-dii meelaha ugu dambeysay baa intii halkaas aadeen marada kusoo ceshtay. Waan arki doonaa haddii Arsenal todobaadka inay marada kusoo ceshan doonaan halkaa iyo haddii kale, waan arki doonaa kolley ya. Balse Arsenal isbuuca markay la ciyaarayso Liverpool, Liverpool ka sababto ay ugu aaminsan tahay marka waa inay u garaaci karaan waxay tahay Arsenal shabaan Anfield ku badi karin. Marka Liverpool waxay leedahay war waxaas way garoonkan ku inkaariin bay leeyihin, dhibcuun waan ka qaadan doonaa markay Maraysadku noogu yimaadaan. Marka ciyaarta Anfield ka dhacaysa labadan ay toddobaadkan u ciyaarayaan, Arsenal inkaar baa waqti dheer haysata. Markii ugu dambeeyay halkaasi kusoo badiya marka waxaa shabaqu gaaray ninka lagu magacaabo Lucas Podolski. Waa markii ugu dambeysay marka ay Arsenal ku badisay weeyaan Anfield, waana sanadii 2012-dii. Marka tan iyo markaas maanu dhicin Arsenal inay halkaas aado oo ay Anfield kusoo badisay la yihahda Arsenal hashac lama dhihin. Arsenal aa baxday, Anfield kusoo adkaatay tan iyo 2002-dii Premier League maanu dhicin baa lagu leeyahay. Xilligaas Arsenal Arsene Wenger baa watay ilaa waqti dambe lasoo gaaray. Mannone ayaa goolka ku jira, Vito Vermaelen iyo Mertesacker maalinkaa ciyaarayay. Waa raggii ugu dambeeyey ee garaacay weeyaan Liverpool Anfield kusoo garaacay 2002-dii weeyaan. Jenkinson iyo Gibbs baa ciyaarayay. Ilmo Art, ilmo Wenger waa ilmaha kan Arsenal ilma ka dhamaana. Wenger la ilma keeni jiray. Lokonga maxaa ugu yaabaysiin iyo dadkan hadda u ciyaaro Tavares iyo wax raali noqdo ciday, laakiin micnaha Arsene Wenger la ilmo ruris ay jirin oo adiga Frimpong iyo Justin Hoyte, wax le Arsenal le sheeg sheegi jirtay. Wenger, ilma Wenger meesha ka fiiri, aday ilma Wenger fiiri, Gibbs iyo ilma Wenger waa Jenkinson iyo mujida ka tag Farmaali Matsakar. Arteta dhexduu ku jiray maalinka uu ciyaaray. Abu Diaby dhaawaca dili mooyaan. Abu Arsenal Wenger ana baray Abu Diaby ay ku leeyihiin Arsenal waa macayne Abu ay ku leeyihiin ar kuwa alla Abu Diaby laacib waa la ka dhaawaca dilay. Oxlade Chamberlain oo iminku jooga Liverpool baa maalinka ciyaaray. Cazorla shud xoog badnihii baa joogay maalinka. Jarmalkii Podolskigu oo bobo oo ninka gool ku dhaliyay iyo Jaruudo weerar ku ciyaarayo beriga isaguna cusbaa. Marka raggii mataqaanaa 2012dii ugu soo badiyay halka kuwa kaabay ahaayeen. Marka tan iyo markaas Arsenal kuma soo badin baa lagu leeyahay gagada Anfield, waa muddo 9 sano ah, waa tan iyo 2012dii. Waan arki doonaa Arsenal haddii inkaar soo afjari doonto inkar leh. Kolley Arsenal, reer Liverpool waa cidda waa kolba niyadda idin dhisan, waxaad isleedihiin arwaxanu Anfield ma kama qaban karma isleedihiin, laakiin Arsenal aqaana aniga. Arsenal habeenay kacsan tahay, war Arsenal habeenkay kacsan tahay aan ku leeyahay Liverpool ay Liverpool iska dhaafee. Liverpool yaalo hadday timaado, Salax ma ahan yaa Saalax yaalo, Maane yaalo iyo Bobby Firmino yaalo, Jota yaalo hadday yimaadaan xitaa Liverpool way garaacayaan Arsenal. Arsenal maalinta day tahay maalinkaasa ha habeenkaas Liverpool waa loo yaabaa, balse Liverpool waxay niyadda ku dhisanayaan kuwa ninkii kari halkan oo ku badin karinba. Sanadii ugu dambeeyay Anfield aadayeen, shan mar lagu dhuftay shashadiidka, labadii ugu jeer ugu dambeeyay saddex saddex baa lagu dhufanayay micnaha. Marka waa ka toddobaadka kan ciyaarta weyn baa jiri doonta. Intaa waa intaa. Wararka kale ugu miisan ciyaara waxaa kamid ah Manchester waxay markaan isha ku hayaan baa leeyahay ciyaartoyga Jude Bellingham, waxaana talo siiyey Manchester laacibkoodii Ferdinand. Wuxuu leeyahay war Jude doonta dadkan qadka dhex ku weerarsanow, Jude doontuu leeyahay, waa ninka position walbo qadka dhex looga baahan yahay. Bellingham waa ninka kusoo baxayuu leeyahay ciyaari kare. Bellingham ayaa maalin dhicta ciyaarta Ingiriiska wacdar uu ka dhigay, waxaa aad ula amaanay oo runtii la cajabay ninka lagu magacaabo Roy Keane oo ku tilmaamay cunuga inuu yahay balaayo faraq ah oo yacni cimadiisa la haysan karin oo wax kale ku tilmaamay runtii. Haddaba ninka kan awoodiisa ciyaareed ayuu Ferdinand wuxuu ku leeyahay Man United yaa haddiiba aan ciyaarto idin tilmaami lahaa qadkiina dhexe mushkiladda ka saari kara waa Jude Bellingham buu leeyahay, waa ciyaarto inabaanu caadi ahayn. Waxaad arkaysaa uu leeyahay waqtigiisa inuu boosas badan oo qadka dhexe ka ciyaarayo, mar eidku ka ciyaari karaa, mar diilinta buu ka ciyaari karaa dhexe. Waa ninka dhinac kasta ku galaya garoon ku leeyahay. Xataa markaad fiiriso waqtigiisii kooxda maxaa leeyahay Bellingham uu ciyaari jiray kooxda Birmingham, waxaa isagu sababtuu lambarka 22aad u qaatay waxa lagu leeyahay runtii wuxuu ka ciyaari karaa booska afaraad, sideedaad iyo 10aadba, isagu aad buu ugu khatar badan yahay baa lagu leeyahay runtii. Ferdinand wuxuu leeyahay waa nin ku khatar badan buu leeyahay qayb walba oo qadka dhexe lagu daray weerarka. Marka Man United waxaa lagula taliyay Jude Bellingham inay doontaan. Maalin wad Liverpool baa ninka tartankiisa hogaaminaysay, balse mar dambe director kooxda Dortmund Sebastian Kehl baa hadlay, wuxuu sheegay inay jiraan xiise badan oo Jude Bellingham u imaanaya, laakiin Liverpool aanu ku jirin. Marka Man United baaqa ka imaaday ninka la yiraahdo Rio Ferdinand kolba way fiiri doonaan baan malaynayayo. Rio marka wuxuu ugu baaqayaa ninkan Jude Bellingham inuu yahay ninka mushkiladda qadka dhexe ka saari kara Red Devil oo awoodi kara inta boos ee dhexda ay ka kooban tahay ninka dibiri kara ninkan yahay. Liverpool waxaa la sheegay ninkii Adama Traore inay doonta runtiyo arrinkan saliid macsar u diyaarihayaa. Waxaa la rabaa sanadkii isagu waxaa loo mariyaa adigu 90 litar ilaa iyo 100 litar oo saliid baa loo marinayaa. Ninka kan waa garbuusuu ka jiraya, dadkan waa iska qaadqaadanaya, waa iska saarsaarsanaya. Maantana marka garbay ka daba qabsanayaanoo waa ka daba liifdooxayaan oo garbay ka jijiidayaan. Saas darteed garbuu maadaama xanuunsan yahay saliid baa loo mariya. Ciyaar kasta waa loo subkaa, idinkana subko waa idin dilaa, maantana waa saliidaynaysiin. Litarya iska diyaariya, saliidna iska diyaariya. Kolley ninka waa nin qatar badan. Ninka hadda qiimeynta gudub waxa lagu leeyahay waa ninka ugu gambiska badan Yurub oo dhan, number 1 ayuu ka yahay, halka Messi laga waayay 50kii dhanba. Waa qiimeynta ugu dambeeyay hadda la sameeyey, waa ciyaarto ugu gambiska badan iminka lagu leeyahay Broniga. Yacni gambisku la iskama gambinayo, waa gambis dhammaystiran. Marka runtii Adama inaba caadi maan Traore cimaamadu leeyahay, dad badanna waa iska saarsanaa, waana la celin karin, waa adduunyo guuraysa, xirfadda ku dar. Adama Liverpool baa doonatay baa le runtii, taasna waa taa. War kale ugu miisan inuu ciyaaro waxaa kamid ah Balotelli ninkii ahaa wuxuu rajeynaya inuu wadanka Talyaaniga dib ugu soo laabtay, yani xulka Talyaaniga uu Azzurri matalo ayuu rajeynayayo. Wuxuu leeyahay Master Mancini waxaan rajeynaya wuu markaan xulka igaga wac waan rajeynaya wuu leeyahay. Italia ayaa ku guuldareystay usoo bixidii World Cup-ka, waxaana ay sugayaan hadda playoff dhici doona Marso. Balotelli wuxuu rabaa ciyaarahaas inuu qayb ka noqdo wuu doonayaayo, waxaana uu Balotelli sheegay In riyadiisa ay ahaan lahayd mar kale in wadanka Talyaaniga dib looga waco xulka looga waco Azzurri. Wuxuu leeyahay haddaan ogaan lahaa, uu leeyahay, in sanadkan Marso laga wici doono xulka, haddii aan ogaan lahaa, uu leeyahay, Marso in laga wacayo xulka Azzurri, yaa anigoo cagacad yaa cagaynaya lugahayga ku soconaya baan Itaaliya orod kusoo geli lahaa, buu leeyahay, yaa baabuur iyo diyaarad midna kamaanu gaarnayn, buu leeyahay. Balse wuxuu sheegay inuu xiriir fiican kala dhexeeyo ninka Roberto Mancini. Bariyaa isagu Turkiga ku dambeeya Balotelli, laakiin Mancini uu ogyahay Balotelli waa dhibkiisa waa waraya hadda dad caafimaad qabo hadda maamula. Balotelli waa laacib, laakiin Bortoraba dhib waa fanaanadka, micnaha fanaanada laga soo gashanayo, kor laga soo gashanayo, lugaha laga soo gashanaa. Adi ninkan waa istiqaanaan oo hadda waa ninkii Man City isla joogeen, waa ninkii hadda ka hore maxaa la yidhahayay iyagoo Maraykanka ku ciyaarayay inta gool uu kor tagay buu gadaal gadaal ku dhalinaya yidhi, micnaha ya goolka waa yaa intuu qaatay Balotelli Jackass daba orday, goolka inta la kortagay kubadda uu Balotelli goolka la kortagay, yaa goolkii uu taagan yaa ciribaan ku dhalaa bro intuu ka jeestay hi maxaa sameyn rabtaa cirib lagu gabarooniga micnaha fooriyo maray heer maxaa dhacay Jaco waaya iga soo buxuri Mancini isla markii orod kusoo xiri iga soo xiri soo bax soo bax yiri adiga caafimaad ma qabtid soo bax. Mourinho haddaad weydiisana baal yaalo buu kaaga qoraya oo sheeko ah. Waa ninkan waa nin yaab leh waxa weeyaan Balotelli inuu waalay dadku malaynaya, isagu wuxuu leeyahay laba miira lay mudaa wale igu maadsadaa araninan waa lay malaynaya buu leeyahay. Marka Balo wuxuu rajeynayaa in xulka looga waco ugu dambeyntii. Midda kale Emmanuel Petit ayaa ugu baaqay kooxda Chelsea inay yani heshiiska cusub ka siixaan Antonio Rudiger. Ya ninkan waa ninka ugu miisan blue buu leeyahay dhanka difaaco. Ilaa hadda ma jira wax wada hadalla iyo heshiis cusboonaysiina. Kooxda Germany Mönchengladbach ninkan doonaysa Rudiger qudhiis inuu Chelsea joogu rabaa, isaga halkan buu jecel yahay. Petit wuxuu ugu baaqayaa kooxda West Londonka ka dhisan in Rudiger wax walba uu raba ay u sameeyaan. Arsenal waxaa la sheegay inay kula biir tartanka ninka aadka loo doondoonaya Franck Kessié, kooxaha Tottenham, Manchester United. Ninka AC Milan u ciyaaraba aad la isugu hayaayo. Gunners waxaa leeyahay si serious bay arrinka u galeen ninkan 40 sano jirka Milan waa uu ka tagayaayo. Weliba wargeysyada Ingiriisku waxay leeyihiin Arsenal si cad bay ninkan u rabaan baa leeyahay inay ula wareegaan January. Koox kasta ayaa ninkan la xaajoon karta, xaaga dambena free baa lagu helayaa. Inkastoo xataa warka xataa Milan ay sheegay inay kasii tashanayso Kayse oo Renato Sanches ay doonteen. Marka Arsenal ninkaa bay doonatay baa leeyahay. Xilli Arsenal la sheegayo in William Saliba ay heshiis cusub ka siixi doonaan xilli uusan ninka marna u ciyaarin kooxda koowaad ee Arsenal. Ya saas ay tahay markii hadda amaahda ku direen buu Marcel ku cadareynaya. Arsenal waxay isleedahay warwiilku, waxay isleedahay warwiilku waa fiicnaaday. Ya hadda Marcel isaga lix jeer buu shabqiisa ilaashatay 13 ciyaar uu kooxda u ciyaaray Liiga Faransiiska. Waaba ninka Mbappe iyo Messi iyo Neymar lagu hor istaagay uu maalin ahaa ninka. Ya marka xataa Dimitri Payet ya wuxuu yiri war waan la yaabay uri Arsenal ma dhoohanta uri waar ma Saliba boos u laayin buu leeyahay. Hadda Saliba marka Arsenal way ogaatay wiilkan uu laacib yahayo, waxay hadda rabaan baa leeyahay Arsenal inay heshiis cusub ka siixaan ciyaartooykan, yani isagoo weli marna kooxda u ciyaarin bay hadda waxay heshiis kale inay kasii siixaan, waana fursad aynu siin wiilkan runtii. Halka la sheegayo in xafiisyadii magaalada Milan lagu arkay, gaar ahaan AC Milan maanta lagu arkay ninkii ahaa usbuurkii Mino Raiola ahayo, waa wakiilka dhibta badane, ilan wakiil wuxuu u yahay moogtahay Alessio Romagnoli. Milan waxay warku sheegayaan in wadaxaajood ay la galayaan Romagnoli, heshiiska ugu cusboonaysiinayaan. Marka ninkaaba meesha lagu arkay waa wakiilkiisa, halka kiisii kale Donnarumma dagaal uu hadda ugu jiro PSG inuu isaga baxo gebi ahaan maadaama ay uu booska waayo kuwa ka. La Gazzetta dello Sport waxay leedahay dagaal baa jira u dhexeeya goolhayaha Donnarumma iyo PSG, yaa dagaal u dhexeeyo oo ciyaartoyga wuxuu rabaa in goolhayaha kuwaad kooxda PSG laga dhigo, halka ninkan aanu boos joogto ka haysan kooxdaas oo Keylor Navas laga doorbidayo. Marka ciyaartoyga ayaan maalmood qiray inay niyad jebinayso kursiga kaadka ugu jiro ninka Keylor Navas. Xataa markaad fiiriso qolka dhar bedelashada PSG, taageero badan waxaa ka haysta Keylor Navas, ciyaartoyga badankoodu waxay la jiraan Keylor Navas, xataa uu qayb ka yahay Sergio Ramos. Marka ninkan Talyaaniga ah waxa uu ku siganayaa baa leeyahay inuu gebi ahaan hadda kooxda isaga baxo isagoon wax badan kooxda u joogin. Waa ninka Italiyaanka ku tashanaya goolhayadoo koowaada. Keliya markuu kooxda PSG ku biiray toddoba ciyaar ayuu ciyaaray tartamadoo dhan, waxaana la arkaya inuu boos labaad ugu jiro ninka kan ee lagu magacaabo Navas. Wariya Milan ku habaartay Milan oo 16 sano jir adoo sandheere ah yariisku lagu safay jiray. Yaa Milan ku socmamad, Milan waad ku caasi, waad ka tagtay, maanta u dulqaada keedkaaga. Wiilkii waa cabaadaya leeyahay Talyaanka, wuxuu leeyahay ma yeelayo leeyahay keedka kan. Marka kolley inuu meesha ka bixi karaa loo malaynayaa. Kolley shiiqaasna war ma maqlaye, waanu adiga balaayaad lugaha gashatay. Ilaahay yaa marka shiiqaas Khaliifa weydii dadka meesha laga rabay, Neymar iyo Mbappe weydii, dadkaasaa la diri waayey. Ninkaas waa nin dhib badane. Waxyaabaha kale muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah ninkii Neuer ahaa heshiiska loo kordhinaya leeyahay Bayern Munchen heshiis deg deg bay ninkan ka siixayaan, waxaanay ka siixayaan heshiis ilaa iyo sanada 2025 uu kooxda kula joogayo ay ka siixayaan. War ninka waa loo bogay ilaa uu ka gaarayso 39 sano jir, halkaa buu joogay baa leeyahay. Neuer ayaa yimaaday kooxdan 2011-kii, ka yimid Schalke, ku guuleystay sagaal Bundesliga, qaaday xitaa laba jeer Champions League. Waa ninka Jarmalka ugu weyne goolhaka hadda goolhayu iminka ugu jira, weli bandhigiisa ugu fiican buu ciyaaraa. Waxaanu heshiiskiisa iminka ku eegyahay 2003-da, balse waxaa laga saxeebay la heshiis ilaa iyo 2025-to, ilaa 39 jir uu ka noqonayo Neuer.
Waa uu sii joogay doonaa baa leeyahay Mujino. Nin cumadiisa laysa kara maaha ninka Jarmalka. Waa ninkaas shuqulaya, dhexdu iska imaana, dhexdu bunu testata ka galaa ka war. Arrinkaas muxuu shuqulayay? Waa waxyaabaha kale ugu in waxa ciyaaru kamid ah Lampard baa la filayaa baa leeyahay in tababar looga dhigo kooxda kubadda cagta ee Leicester haddii Rodgers uu aado kooxda Manchester United. Markaas buu isku jacburi doonaa baa leeyahay ciyaartoygiisii kooxda Chelsea. Ar Abraham kaale, Artimori iyo kaale, Milan ka soo bax, adu Roma ka imam Abraham Ziyech adu keed baa beesha kugu digla Bluye intaan shidanaynaa bay dhihi doonaan. Armay Leicester mar kalena waa shaay beri bayna waalene. Maxaa radayay Mahrezka iyo Vardyga iyo Kantiga iyo Drinkwaterka iyo alla baxay ya Albrighton iyo Schmeichel iyo horyaal ay qaadeen, aan cid way soo jacburinayaan baa leeyahay. Marka haddii tababaraha kooxdaas uu aado kooxda Manchester United, Rodgers Lampard baa halka qabanaya baa leeyahay. Waxaanay ku ciyaari karaan sida kan: Min Abraham, Ziyech iyo Barnes ilaa Tielemans, Ndidi, Maddison, Castagne, Fofana, Tomori, Pereira, Schmeichel. War kale waxaynu ka mid ah in Newcastle inuu isha ku hayaan baa leeyahay Kroos iyo Hazard iyo flopka Man United u ciyaaray Van den Beek. Kooxda Carbeyd January isha lagu hayaayo kadib markuu Sheekh Maxamed kula wareegay kooxdan Salman waa ka Sacuudiga 300 milyan. Iminku iyagu waa kooxda ugu taajirsan Kamaldaariga. Maxaad ka filaysaa marka kooxda ugu taajirsan Kamaldaariga inay bayse badan suuq ku fadhiyaan? Sidaas daraaddeed waxaa la filayaa in dhowrkan ciyaaryahan ay kooxda yimaadaan. Sidaa bayna ku ciyaari karaan barwle Newcastle haddii laba saddexdan nin ay soo dhamaystiraan heshiisyadoodu weerarka. Xataa Coutinho lagu soo diray uu leeyahay. Coutinho iyo Lacazette iyo Ayden baa ciyaaray weerarka. Ramsey iyo Kroos iyo Van den Beek, Ake iyo Sule iyo De Vrij iyo Trippier iyo Sterling. Waan ogahay ciyaartooygan kooxo kale u kala ciyaaraan. Nin xoog leh xaajo u dhamaatay. Kooxda ugu taajirsan dunidu ma ciyaartoy ugu cata baa la diidayaa? No, jawaan mishaar baa loo qoraya mid kastaaba. Cayaari waa naga intaa saaxiibayaal, nabadgelyo.